Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladaha caalamka, dagaalka ka soconaya Iiraan iyo Israa'iil iyo halka uu marayo, iyo wadamada caalamka iyo sida ay u kala taageerayaan qorshayaasha cusub ee hadda soconaya, China iyo Ruushka waxyaabaha ay ka yiraahdeen, iyo diyaaradaha kusii qulqulaya gudaha Iiraan ee aan la ogeyn iyo waxa ay sidaan. Haddaba barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineere, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Maxamed.
Aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaad ku horumartaa xaaladda ka soconaysa dagaalka iyo halka uu marayo.
Waa mahadsantaha Maxamed, mar labaad fursadatan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii dagaalkaani meel aad iyo aad xasaasi u ah, halisna ah ayuu maraya. Weeraro isdaba jooga oo xagga cirka ah ayaa Israa'iil lagu qaaday, xala lagama seexan. Xagga droniska iyo sawaariikhda hypersonic-ga la yidhaaha aadka u dheereeya, ee weliba dhowrka jeer codka ka dheereeya. Runtii haddee dagaalkan waa la socotanaaho, Jimcadii buu bilowday, weerar lama filaan ahoo ay Israa'iil qaaday buu ka bilowday. Dabeetana dagaalku wuxuu ku bilowday markii ugu horreysaba in hoggaankii militariga iyo hoggaankii nuclearkaba madaxdoodii meesha laga saaray oo la laayey. Waxaa kaloo ku xigtay in duqayn lagu bilaabay ilaa 100 goobood, waa sida Israa'iiliintu ay sheegteene, oo isugu jira nuclearka meelaha lagu sameeyo, gantaalada, difaaca cirka, sawaariikhda, waxaasoo dhan lagu qaaday. Dabeetana Sabtidii oo habeen hore ah ayay dagaal waxaa bilaabay inay jawaab celin aargoosi ah oo la magac loo bixiyey True Promise kii saddexaad ayay Eeraantu qaaday. Kolle dhimashadu waa badan tahay xagga Eeraan, ilaa 80 baa la sheegayaa. Waxaa kaloo la sheegayaa diyaarada adigu ilaa shan xabaa in lasoo riday waa sheegayaan. Hadday arrintaasu xaqiiqo noqoto, runtii waa dhabarjab weyn oo Maraykanka ku dhacay in diyaaradihii lalahaa raadeeraduna ma arkaan, waana mataqaanaa adduunkana waa ugu casrisan yihiin, in lasoo daadiyahay dhabarjab weyn weeye. Dhinaca kale, difaacii cirka ee Israa'iil wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay sawaariikhda hypersonic-ga inuu qabto. Waxaa la duqeeyo, la burburiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo dhismihii taliyaha ciidanka iyo kii nabad sugidda, wixii oo dhan ee magaalada Tel Aviv ku yaalla waa la burburiyey. Galbeedka Jerusalem iyadana nabarro culus loo geystay. Airportada la weeraray, khaasatan Nevatim Airport oo ah airportka militariga ugu weyn. Maxamedow, runtii Israa'iiliintu waxay sheegeen waxyaabaha muhiimka ah ee sida diyaaradaha iyo qiimaha badan ku fadhiya in mar hore waddanka laga saaray. Waxaad arkaysaa inay cabsi awalba jirtay, iyagoo iyagu weerar ahaa, haddana in dharbaaxooyin culculus ay xagga Eeraan ka imaanayaan, kuwaasoo yimid. 10 qof bay sheegteen xalay inay ka dhinteen, habeenka ka horreysa.
Waa tahay injineer, laakiin marka la fiiriyo xaaladda, markii hore waxaa la ogaa in weerarka ay qaadeen dhinaca Israa'iil oo ay ku bartilmaameysadeen saraakiil sarsare oo Iiraan ah. Jawaabta Iiraan laga sugaya ma bixis?
Ma bixin. Fiiri, istaraatiijiyada dagaalka ayaa wuxuu yahay qaabka operationka ay u fuliyeen Israa'iiliyiintu markaad aragto ayaa qaab horta aad iyo aad heerkiisu u sarreeya yahay. Waxa weeye hoggaanka iyo commandka in la kala jaro oo nimankii wax hoggaamin lahaa oo ciidamada isku xiri lahaa taliyaashii meesha laga bixiyo. Waxa weeye decapitation aan yidhaha, madax jar waaye. Taas waxay keentay isku dhexyaac in mataqaanaa qaabkii jawaab loo celin lahaa, amarka ciddii bixin lahayd, ila militarigu waxay leeyihiin command structure bay leeyihiin. Taliyuhu meesha hadduu ka baxo, runtii mudday qaadanaysaa in beddelkiisii la keeno. Tan kale, xataa kuwa nuclearka laftoodu Si ay mataqaanaa aanay isu diyaar garow iyo loo samayno nuclearkii iyo wixii loo burburiyo, waxay sameeyeen hoggaankiiba iyaga laftooda ka bartilmaamsadeen iyo raggii seniorka sarsare ee nuclearka. Marka qaabka dagaalka loo galay ee Israa'iiliintu ay u bilaabeen qaab saddex lakaba oo runtii cajiiba aad looga soo shaqeeyay ayuu ahaa. Kow, hoggaanka in madaxa laga jaro. Labo, in loo diido, taas waxay keenaysaa macnaha in loo diido jawaab celin. Saddex, in difaaca cirka meesha laga saaro asagana oo diyaaradaha Israa'iil ay si maaragtay nabdoon ay gudaha waddanka ugu galaan. Saddex, tan saddexaadna waxa weeye in la burburiyo meelaha ugu muhiimsan oo la bartilmaamsanaya oo ay ka mid tahay meelaha gantaaladu yaallaan ee undergroundka ah, meelaha ay mataqaanaa difaaca cirku yaallo, waxaasoo dhan in la burburiyo. Marka qorshe ahaan, inkastoo horta laga dhex toosay Iran, waa laga dhex toosay marka le macnaha gudaha ayaa shaqada laga qabtay. In nimankan la laayo waa arrin gudaha ka dhacday, waana arrin wax layska weydiin karo oo la dhihi karo meesha Iran baa ka shaqaysay oo malaha xukuumadda ka soo horjeeda dad baa la diyaar gareeyey. Droniska wax lagu burburiyo, dadka lagu dilay, guryaha lagu weeraray, giddigood waddanka gudihiisa baa ayay maaragtay ayay ka howlgaleen. Marka runtii shaqo aad iyo aad u culus oo isku xiran oo coordinationkoodu aad u fiican yahay ayay Israa'iiliintu sameeyeen. Marka xaqiiqa laga hadlo, decapitationku waa u suurtagalay.
Marka jawaabta maxay ula soo daaheen dhinaca Iiraan la filayay? Maxaa keenay in jawaab u dhiganta tillaabada Israa'iil ay qaadeen in ay bixin waayaan dhinaca Iiraan? Maxaa arrintaas sabab u noqday?
Waxaan anigu isleeyahay Iiraan waa dadaashay, iyadoo madaxa laga jaray oo nabarro aad iyo aad u culus loo geysto, jaahwareersan oo meel looga yimid iyo meel laga weeraray iyo cid weerartay intaba garan la, ayaa waxaa dhacday inay haddana ay mataqaanaa ay Sabtidii ay weerar soo qaadaan oo ay jawaab celin bixiyaan. Anigu waxaan isleeyahay taasaaba waxay tahay rakarooni, taasaaba dadaal saa'ida ah, sababtoo ah nimanka waa la jaahwareeriyey, jahadii oo dhan baa ka luntay. Waxay noqotay Cali Khamenei inuu horta magacaabo taliyayaal, waxay noqotay in mataqaanaa haabhaabashaa la galay, wixii la badbaadin kara in la badbaadiyo, qalabka la kala raraa la isku dayay. Coordinationkaasu inuu sal fadhiisto oo mataqaanaa ay wax iska dhicin karaanna mudday qaadanaysaa. Waxaa laleeyahay xataa difaacooda cirka ma xumaa layidhi, kuwa weliba khaasatan ay Eeraantu samaysay ayaa si fiican u shaqeeya baa laleeyahay. Waxa diyaaradaha soo riday waa kuwa iyagu ay samaysteen, maaha kuwii Ruushka laga keenay. Difaacooda cirku aad iyo aad buu u fiican yahaa la yidhi, laakiin mudday qaadatay. Haddee mar haddii dagaalka lagaaga naxsado inaad isdiyaar garayso in ciidamadii la abaabulo in dagaal.
Laakiin waa lasii ogaa dagaalkan oo Maraykanka oo kale markaasi ka hor ayay ku dhawaaqeen in ay la baxayaan dadkooda Ciraaq jooga, suurtagal ay tahay in dagaal meesha ka dhaco oo Iiraan la weeraro. Qorshe la wada ogaa oo warbaahinta xataa ay kasii hadlayeen ayuu ahaa.
Waa runtaa, laakiin waxaad u malaysaa sirdoonka Iiraan inuu seexday oo ay hurdo ku maqnaayeen nimankaas dhacaa la weeraray. Laakiin midda kale, Maraykanku waa hoosaasiyey, shir baa loo ballansanaa in maanta la qabto. Iiraantuna waxay iska aamineen sida ka muuqata dhaqankooda in inta wadaxaajoodku socdo aan duulaan dhacaynin, oo duulaanku uu dhici doono hadduuba yimaado marka la isku afgaran waayo oo lagu kala kaco wixii la doonayay in la saxiixo ama laga heshiiyo. Taas ayay inay aamineena ka muuqata. Laakiin horta meesha gaadma waa ku jirtaa, inkastooy runtaa tahay oo ay ogaayeen in Israa'iilna ay beryahanba weerar qabaqaabinaysay, lalahaa la yiri mataqaanaa tababaradii waa lasoo afjaray, saxaafadda laga sheegayey, waa la ogaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay laba arrimoodba nimankan Iiraanta araxday ka jabsheen. Waa midda koowaade in laga dhex toosay oo dagaalka gudahooda laga bilaabay. Horta taasi waxay ku noqotay arrin runtii aad iyo aad u culus. Tan labaad waxay tahay xilliga lagu aadiyey weerarka iyo qabar la'aanta aan weerarka wax akhbaara laga haynin. Taasoo iyada lafteedu diyaaradahan marka ay yimaadeen waa mar Ay maaragtay hoggaankii oo dhan madaxa laga gooyey, taliyihii ciidanka, taliyihii ilaalada kacaanka, taliye xigeenadii, wixii o dhan waa la laayay. Raggii nuclearka xukumay o dhan, madaxdii nuclearka o dhan baa la laayay. Raggii seniorka ugu sarsareey o dhan baa meesha laga saaray. Marka jaahwareer waxaa ku dhacay, marka qofka xiska lagu dhufto muddow knock out ahaanaya, knock outkii inay ka soo kacaanna dee waqti bay qaadatay.
Waa tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay sheegayeen in dadka reer Israa'iil aysan dhibaato la kulmi doonin, gantaalada ka imaanaya Iiraan laga hortegi doono, difaaca cirka uu xiran yahay. Marka waxaana muuqanaysa burbur xoogan oo gudaha Israa'iil ka dhacaya oo lagu bartilmaameedsanayo goobo aada u muhiim u ahaa, shacabkii oo kala cararaya, magaalooyinkii waaweynaa oo duqaymihii ay ku dhacayaan. Marka difaacii Maraykanka iyo wadamada kale iyo Israa'iilba ay diyaariyeen halkee ayuu ka baxay?
Su-aal aad iyo aad wacan wey, meel fiican baa taabataa Maxamed, aadan kaaga mahad celinaya. Runtii horta marka la eego Israa'iil difaac baa la geeyey. Waxaad og tahay in maaragtay Iron Dome, in David Sling, Arrow 1, Arrow 2, Arrow 3, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, you name it, THAAD baa la geeyey oo ah bahalka maaragtay bahalada meelaha aad u fogfog laga soo rido, sida dagaalkan oo kale loogu talagalay inuu hawada uga hortago. Laakiin waxaa muuqata sawaariikhda ka imaanaya Iiraan inay technolojiya heer saraa lagu sameeyey. Waxaa muuqata inay bahalla xawaaraheedu dheereeyaan oo hypersonic-ga ay yihiin. Waxaa muuqata in maaragtay midda kale madaxyadu xataa waa ka waaweyn yihiin. Waxaa lagu leeyahay gantaalada, nin hadda Tehraan ka soo hadlaya wuxuu yidhi gantaalka Israa'iiliintu markuu dhismaha kugu dhogan uu ku dhaco wax weyn kama dareemaysid, laakiin gantaalada ay Iiraan riday dhulka dhan baa gariiraya. Waa gantaallo midka ugu yar uu 1 tan yahay, 1000 kiilo yahay. Marka waxaa jirtoo kale dhaawac aad u xooggan in la geliy inay ku dhacday maaragtay Tel Aviv, dhismayaashii dad baa weli ku hoos jiro oo laga soo saari kara la'ya, oo mataqaana dhimashada dee 10 baa la sheega, laakiin runtii way ka badnaanaysaa. Marka waxay waxyaabahaas oo dhan kutusayaan saasay tahay. Weliba Maxamedow, Iiraan may isticmaalin baa laleeyahay, wararkana soo gaaraya, sawaariikhdii casriga ahayd ee ugu dambaysay ay hadda ka hor tijaabisay weli lama arag. Marka taasu waxay keentaa haddaba in Maraykanka iyo Israa'iiliyiintuba ay aan qaataan ah in difaaca cirka la geeyo waddamada Khaliijka la geeyo, si gantaaladu intay soo socdaan halkaa looga hortago. Arrintaas ayaa socoto, go'aankaas waxaa leeyahay xalaa la qaatay.
Marka wadamada la geenayo waa kuwe?
Wadamada Khaliijkaa la geenaya, Qatar baa la geenaya, Baxrayn baa la geenaya, Imaaraadkaa la geenaya, waxaa la geenaya Kuwait baa la geenaya, Sacuudigaa la geenaya. Waxaa lagu rakibayaa qaar horeyba ugu rakibnaayma Jordan. Jordan waxay soo riday dhowr gantaal bay soo riday oo xataa dadkeedii wax ku noqdeen, oo iyago maaragtay gantaal iska socdo Israa'iil kusii socdo unbay dhexda ka qabteen, markaasuu dhibaato weyn u keenay. Marka Jordan baa la, marka wadamada dariska ah oo dhan ee Khaliijka ee Carbeed ayaa la geynayaa sawaariikhda ee bahalka gantaalada. Arrintaas waa arrin maaragtay.
Taas micnaheedu marka ma waxa uu noqonayaa dagaalku inuu wadamo kale kusii fidi karo oo Israa'iil iyo Iiraan uu keli ah uusan dagaalku noqonaynin ee wadamada Bariga Dhexe oo dhan dagaalku ku fidi karo?
Absolutely, taasuna waxay keenaysaa Iiraan waxay ku dhawaaqday cid alla ciddii gantaaladeeda ishortaagta inay dagaalka qayb ka tahay. Taas ayaana keentay agabkii military Maraykan Ingiriiska uu meesha u diray inay hadda ishortaageen, oo markabkii meesha geli lahaa Hormuz inay maraakiibta dagaalka Iiraantu ay joojiyeen. Waxaa la socotaa in uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer inuu ku dhawaaqay in uu diyaaradaha dagaalka meesha u dirayo. Arrintaas maaragtay xala la soo saaray. Marka runtii isaga keliya ma aha, Jarmalkaa diraya, waxaa diraya Faransiiska, oo waa in la difaacaa baa laleeyahay, Israa'iil jiritaankeeda khatar ku jira. Hadda ninkii weerarka geystaa waxa leeyahay haddana jiritaankiisa khatar ku jira. Marka wuxuu wax weyn samaynaya maaha, waa wax laga wada shaqeeyey, laysla ogaa. Starmer wuxuu kaloo sheegay inuu ogaa dagaalku inuu dhacayo oo maaragtay ay wax ka ogaayeen oo arrinta arrin maaragtay la qorsheeyey ay tahay. Marka haddana waxay ku leeyihiin annagu qayb kamaanaan ahayn. Sida hadda maantay waraysi uu bixiyey, wuxuu isugu yeeray wasiirka khaarajiga Cabbaas waddanka Iiraan, wuxuu isugu yeeray diblomaasiyiintii buu isugu yeeray, waa wuxuu u sheegay marxaladda halka ay taagan tahay magaalada Tahraan, wuxuu sheegay ma taqaannaa xaaladdu halkay u socoto. Marka uu bixinayey maaragtay warbixinta ayuu wuxuu sheegay in Maraykanku dhowr jeer siduu dagaalku u bilowday ilaa 3-4 jeer uu xiriir la sameeyeen oo kanaalo maaragtay diplomatic journalistka la yidhaha ay soo marsiyeen, ay u sheegeen Iiraan inaan Maraykanku dagaalka qayb ka ahayn. Annaguna waa u sheegnay buu yidhi inaanaan aaminaynin inaysan been tahay hadalkaas aan ognahay. Ma garanaysaa? Taasuna waxay muujinaysaa dagaalka saad hadalkaaga adigaba u dhigtay inay sax tahay oo dagaalka la rabo in loo raro Khaliijka oo dhan, Khaliijkuna uu ku gubto. Marka arrintu meel khatara oo aan la qiyaasi karin waxa ka imaanaya ayaa jira. Waxaa kaloo jira rabaa inaan daawadayaasha TV-giina daawada aan la socodsiiyo. Waddanka Chinesku agab buu keenaa layidhi Iiraan oo diyaarada Chinese ayaa yimid oo
Waa su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo. Waxaa jira wadamo kala taageeraya labada dhinac. China oo kale iyo Ruushku waxaa xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyey dhinaca waddanka Iiraan. Taageeradoodii la filayey dagaalkan in ay garab istaagaan, horena ugu dhawaaqayeen haddii Iiraan lasoo weeraro inay garab u noqonayaan, ilaa iyo hadda ma muuqataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta saan la soconno, Ruushka waa kuwii ayaan dhowtay heshiis military la kala saxiixday, Chinana horey u kala saxiixdeen oo heshiis military isdifaac oo maarata qoloba qolada kale inay maaragtay laysu hiiliyo ayaa jira oo China iyo Iiraan ka dhexeeya. Laakiin labada dalba waxaa ka soo horreeyay Bakistana ka soo horreysay. Bakistan waxay ballan qaaday inay wax alla wixii Iiraan ay u baahan tahay inay la barbar taagan yihiin. Waa mid. Waxaa la sheegay diyaarado agab sida oo China ka yimid inay maaragtay hawada Iiraan soo galeen, kadibna ay transponderkii dansadeen, halkaasna ay qalab wixii ay u baahnaayeen u keeneen. Lama sheegin, lamana garanayo waxa ay sideen diyaaraduhu, laakiin hawadu way xirantoo diyaaradii soo gashay markiiba waa la arkaya, transponderadooda la arkaya, diyaaradaha flightska gudaha Iiraan soo gelaya waa loo wada jeedaa, ishaa lagu hayaa, satellaytyadii caalamka o dhan baa meesha yaalla. Waxaa la eegayaa meelaha la duqeynaya iyo waxa maaragtay la gaarsiiyey iyo waxa u baahan in la dhammaystiro. Meesha baashu waa arrin laga soo shaqeeyo oo Israa'iilna awood uma laha sideedaba weerarka baaxaddan le inay qaado keligeed. Horta taas waa in la fahmo, Israa'iil awooddaas ma leh. Satellite bay u baahan tahay, GPS wixii bay u baahan tahay, wixii waxay u baahan tahay maaragtay shidaalkii diyaaradaha oo in la daba siday u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay agab fara badan bay u baahan tahay. Hadda xataa wuxuu sheegay kan ninka afhayeenka Israa'iiliintu in ay bahalada warshadaha dhulka hoostiisa ku jira aysan iyagu burburin karin oo ayna ka codsanayeen Maraykanka inuu u burburiyo. Marka arrintu runtii hadda Fordo maaragtay plantka weyn ugu weyn ee tayeynta uraniumka lagu sameeyo, de wuxuu yidhi ma taqaannaa meesha bahalladan lagu tayeeyo uraniumka ma gaari karaan gantaalladeena uu yidhi. Maraykanka ka codsanaynaa inuu meesha noo garaaco, jilciyo oo dalooliyo. Maraykanka laftiisa ayaaba adagta 800 oo mitir baa dhulka hoostiisa u qodan yahay.
Waa tahay, laakiin injineer, waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay ujeeddada ka dambaysa dagaalkan maxay tahay? Israa'iil inay dagaalkan qaado oo ay weerarto Iiraan, wadamada badan oo caalamka ah sida wadamada aad soo sheegtana ay ku taageerayaan, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa oo laga leeyahay dagaalkan?
Su-aal aad iyo aad u wacan oo qiimo badan la weeye, in la fahmana loo baahan yahay. Dagaalkan ujeedooyinna waa kuwa la qeexo oo la sheegay, kuwana waa kuwo ay u muuqato ujeeddada ay leeyihiin, oo marka ay hadlayaane ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo uu ka hadlayo ay ku celcelinayaan.
Ujeeddadii la qeexay ee dadka loo sheegayay, ilaan dagaal fiiri, weerar gardaraa baa la qaado, dal xora oo UN ka mid a ayaa weerar sabab la'aana lagu qaaday. Waxay leeyihiin iyagu laba sababoodba waa ugu qaaday. Kow, inaan awoodda nuclearka ee Iiraan aan baabi'ino. Labo, inaan awoodda sawaariikhaha ee khatarta ah ee Iiraan ay haysato aan burburin iyo difaaceedaba. Taasu waa warka caalamka loo sheegayo, laakiin xaqiiqada meesha taallaahi way ka duwan tahay taas. Marka aad hadda dhegaysato wararka ay ku hadlayaan, waxa weeye waa laba ujeedday sheegeen. Kow, in hubka dhigis lagu sameeyo Iiraan, haddaysan iyadu ogolaan in hubka dhigis lagu sameeyana in xoog loogu samaynayo hubka dhigis. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa regime change, in xukunka la burburiyo oo meesho sidii Libiya oo kale ah, maaragtay, iyo Ciraaq oo kale ah laga tagoo la yidhaahdo adinku isburburiya inta hartay. Taasna waxaad arkaysaa mucaaradad weyn oo Iiraan gudaheeda inay jirto. Waxaad ka arkaysaa sida looga fuliyey, maaragtay, looga dhex tooso gudahooda, maaragtay, howlaha lagaga howlgalay, howlgallada muhiimka gudaha waddanka laga qabto. Taasna waxaad arkaysaa Iiraan baa waxaan qabatee, dee Israa'iiliin meesha may tegin, Iiraan baa lagu shaqeeyey oo shaqada qabtay oo droneska gudaha inta iyagoo furfuran la geeyey la isku xirxiray oo qalabka oo dhan GPS ta lagu xiray, oo haddii Ilaahay idinka leeyahay nimankan saraakiisha sarsaraha la laynayo la ogaa meeshay joogaan, in la adreysyadooda lasoo helo oo guriga uu jiifo la ogaado oo qolka uu kasii seexdo la ogaado, oo haddii Ilaahay idinka leeyahay xilliga uu jiifo la ogaado oo dhaqdhaqaaqiisa o dhan lala socdo. Taas baa waxay u baahan tahay hawl aad iyo aad u fara badan. Nimankan nuclearka ka shaqeeya o dhan giddigood in saas loo soo wada qoro, madaxda sarsaro dhan la hayo, in ma garanaysa waa hawshaasa waxay tahay Israa'iiliyiinuna ma qaban karaane. Waxaa qabtay waa laga yaabaa iyagu dhowr qof oo specialista inay gudaha ku samaysteen ee gudaha la geeyey, laakiin waxa hawshaa qabta waa Iiraan wey oo lagu shaqeeyey. Maxamed.
Waa tahay. Marka ujeeddada, labada ujeeddo waa sheegtay oo ah ujeedooyinka banaanka yaalla, laakiin ujeedooyinka qarsoon maxay yihiin?
Ujeedooyinka qarsoon waa tan regime change-ka wey, waa in waddanka laga takhaluso, gebigiisa waddanka laga takhaluso. Iiraan quwad bay noqotay aan la loodin karin. Waxay noqotay afka iyo adinka u hadlaya Falastiin, haddii Ilahay idinka leeyahay.
Waa tahay, laakiin marka laga yimaado in la bedelo oo ay rabaan inay bedelaan oo taas micnaheeduba waxay noqonaysaa Israa'iil in cabsi ay ka qabtay Iiraan ay meesha ka saarayso oo ay u aragto inay halis ku jirto, sida uu ra-iisul wasaarahaba uu sheego, uu leeyahay Israa'iil waxay jiritaankeeda ayay jiritaanka Israa'iil ayay halis ku tahay Iiraan.
Maxamedow, horta Iiraan marnaba jiritaanka Israa'iil halis kuma noqon. Iiraan nuclearna ma haysato. Inay nuclearkeeda heerkan u horumarisana Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sabab u ahaa. Bahallo gaboobay ayaa tayeynta ay ku samayn jirtay oo two point something wax ayay tayeyn jirtay markii hore, 20 sano ka horay bilowday. Qalabkii baa laga burburiyey. Qalabkii markii laga burburiyey, Iiraan go'aan bay qaadatay, qalab ka casrisan qalabkii hore ayay rakibatay. Markaasay tayeyntii kor u kacday, maadaama mashiinada wax tayeynaya silindaradu ay kuwa casriya ahaayeen. Dabeetana haddana waa laga burburiyo, waa tii cyber attack iyo lagu qaado, meesha xataa la qarxiyey. Markii labaad markii la burburiyey ayay waxay bilaabeen inay dhulka hoostiisa qodaan, inay buuraha hoostooda warshadihii ka sameeyaan. Waxay kale bilaabeen inay wixii hore o dhan wax ka sii casrisan ay sameeyaanoo bahallo ilaa 60% purity-ga, saafinimada uraniumka saafi ka dhigaya ay la yimaadeen. Haddaan waxaan la weerari lahayn oo aan lagu mashquuli lahayn, Iiraan marnaba mabay gaarteen heerkaan. Marka heerkaana waa la gaarsiiyey iyadoo intaa samaysatay oo haddana wixii wadda, haddana marnaba Iiraan taladeedana kuma jirin, Heshiiskii JCPOA ay la gashay waddamada shanta ah waxay ogolaatay in nuclearkeeda isha lagu hayo. Haddaba waxaa jooga quburaa joogta oo IAEA da kay socda ayaa Iiraan joogta oo warshadahay joogaan, xafiisyo ku leeyihiin, waxa socdoo dhan bay u jeedaan. Kuwa aysan jooginna kamarooyina ugu xiranoo ay halkaa ka daawanayaan. Wax yar haddii la bedelo way arkayaan, ma garanaysaa? Marka marmarsiiyo weeye, khataray nagu tahay. Eeraan marnaba khatar kuma noqon, laakiin maxay ka dagaalamayaan? Eeraan waddan siyaasad arrimo dabadeed oo madax bannaan la weeye, taasaa laga dagaalamaya in lagu taliyaa la rabo.
Waa tahay. Marka la fiiriyo marka hadda dagaalka sida uu ku soconayo iyo qaabka uu yahay iyo heerka uu marayo, maxaa la dhihi karaa? Dagaalkan ma mid xilli gaaban kusoo gabagaboobi karaa, ama Iiraan ha laga takhaluso ama Israa'iil ha laga takhaluso miyuu noqon karaa, mase dagaal jiitama oo dheeraada oo waqti dheer qaata ayuu noqon karaa?
Runtii horta su'aal aad iyo aad u adag weeye. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay dagaalku hadduu bilowdo, dagaalku waa bilow, maalintii saddexaadaa socota. Way adag tahay marka in iyadoon bahashii aan maaragtay jaanta iyo jiibta aan la isla helin in lasii qiyaasa horta waa adag. Laakiin waaye aragnimada aan u leenahay Eeraan iyo aqoonta aan Eeraan u leenahay, Eeraan dal saa ku cabiidsamaya maaha. Sababtaan saas u leeyahana waxay tahay 8 sano ayaa caalamkao dhan isugu tegey oo la damcay maaragtay in dhinaceeda dhulka la dhigo. 20 dal oo Caraba oo caalamkuna ay mataqaanaa hubka iyo wax alla waxay u baahdaan lala barto, xataa waxaa lagu garaacay hubka maaragtay nerve gaska la yidhaha ayaa lagu garaacay. Saasay tahay dhinaceeda dhulka la dhigi waayey. Ayagaa laga baryey, waan xasuustaa, ayagaa laga baryey in dagaalka ay la joojiyo. Imaam Khumeyni wuxuu yidhi maalintuu dagaalka intaan la joojin anoo sun cabba ayaa iiga dhib yar buu yidhi inaan ilaa dagaalkaas hala joojiyo. Qarka waxay u saaraayeen inay Ciraaq qabsadaan, qarkay u saaraayeen. Marka anigu historygaas aan ognahay iyo dadka Eeraantaahi siday isula weyn yihiin, waxaan isleeyahay way adag tahay, aad bay u adag tahay in Eeraan si dhib yar looga takhalluso. Laakiin waxaa kaloo meesha dhici karta in waanwaan iyo wadaxaajood lagu soo laabto, in ay maaragtay Israa'iilna ku faanto ay tiraahdo ujeeddada dagaalkana markii hore aad weydiiseen waxaa meesha ka maqan Netanyahu oo lagu dhegan yahay oo ku xallinaya arrimaha dhibaato arrimaha siyaasadda gudaha waddanka ka haysata ku xallinaya, oo marba dagaal inuu gala maahee maxkamadu sugayso. Horta qodobkaas waa qodob aad u muhiim oo aan meesha laga saari karin.
Laakiin dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin in Israa'iil hadda ay u aragto xilligan oo madaxweyne Donald Trump oo Maraykanka joogo jaaniskii ugu fiicnaa ee ay heli kareen ee ay Israa'iil ay ku weerari kartay wadamada cadowga ku ah, oo xilligan haddii fursaddaasi ay dhaafto aysan mar dambe soo mari karin. Sidaa daraaddeedna Israa'iil ay doonayaan in Iiraan laga takhaluso inta xilka Maraykanka uu joogo madaxweyne Donald Trump.
Horta laba arrinba waxaan rabaa inaad taabto haddaad ii ogolaato. Tan koowaad, Israa'iil horta yaa cadow ku ah? Israa'iil ayadaa cadow isku ah, ciduna cadow kuma aha horta. Israa'iil dhulka Falastiin la yidhaahdo waa la qaybiyo, United Nationkaa qaybiyey. Qaybna Israa'iil baa la siiyey, qaybna Falastiin baa la siiyey. Hadalkaas si fiican u gaarsay daawadayaasha. Qaybna Israa'iil baa la siiyey, qaybna Falastiin baa la siiyey. Qaybtii Israa'iil la siiyey inta soo dhaaftay ayay qaybtii Falastiin la siiyey ayay qabsatay. Horta inay qaybtaas ka kacdo oo xaduudkii 1967-dii ay ku noqoto, Eeraan ayadaa laga, Israa'iil ayadaa lagala aya. Horta taas waa in la garto. Syriana ayadaa dhulka haysata, Libnaanna ayadaa dhulka haysata. Marka.
Horta cadow meeshaan yaalla oo Israa'iil duulaan ku ma joogaan, ee waxaa duulaan loogu yahay war dadkan waxooda uga kaca. Taas horta waa mid. Tan aan usoo noqdo kale ee labaadee, Donald Trump waa run, dadka Israa'iil taageera asalkoodu Yuhuudda yahay Maraykan degan way sheegeen waxa sababta loo keenay Donald Trump aan usoo keen, annagaa keennay bay yidhaahdeen, annagaana doorannay, wax aanu Bidena noo sameeyeen, gabadhii la tartamaysa ninkaana aysan samayseen ayuu ninkaan noo samaynaya. Oo maxay tahay? Laba arrimood. Kow, inuu xalaaleeyo dhulka Falastiin oo uu yidhahdo Falastiin dhul meeshaan uma yaallee, waxaa iska leh Israa'iil. Labo, in aan wiiqno oo quwadda Eeraan oo dadkan taageeraysa xaqudirirka ah oo dhulkooda raadsanaya taageeraysa meesha laga bixiyo, dabeedna Carabta maaragtay intaan fayl gelino ay noo gaardiyaan oo annagu halkaas hadba dhinacaan doonno aan ugu dhigno. Horta arrintu xigmaddu waa intaas, Maxamedow.
Waa tahay. Ugu dambayntii markaad eegtay hadda dagaaladan socda iyo wadamada caalamka iyo sida uu saameynta ugu yeeshay wadamadii Bariga Dhexe oo hadda dadkii laga daadguraynayo oo dadkii reer galbeedka ahaa, Maraykankii, dadkii qaybo badan oo kamida lagala soo baxayo, dagaalka wadamada kale ee sida Soomaaliya lamidka ah saameyn ma ku yeelan karaa marka laga tago wadamada Bariga Dhexe?
Adduunka o dhan buu saameyn ku leeyahay dagaalkaas, adduunyada oo dhan. Waxaan kuu sheegayaa dhowr qodob baan ku tilmaamayaa oo runtii saamaynta adduunka ugu daran ah oo maaragtay dunida halis weyn inay ku jirto. Horta runtii dagaalkaani marka laga eego xagga geopoliticska iyo xagga gobolkaba, regionalka, annagu hadda arrinta regionalka ayaa annaga hataa Soomaalida saameyn weyn ku yeelanaysa. Dagaalkaani hadduu maalmaha soo socda waxaa dhici doonta in la xiro Khaliijka Carbeed iyo gacanka, labada gacane, gacanka Carbeed iyo gacanka Bershiyaanka. Waxaa istaagaya 20% saliidda caalamka laga isticmaalaa dhulka labadaas gacan bay maraan. Arrintaasu waxaa kaaga daran maceeshadda, waa mariinka maceeshadaha caalamka u kala goosha meeshay maraan weeye. Ma garanaysaa? Marka horta taasu dhibaato weyn bay keenaysaa. Waxay kale dhibaato keenaya xagga travelka, dhoofitaanka diyaaradaha. Waxay qaali bay noqonayaan, tigidhadu qaali bay noqonayaan, sababtoo ah meesha diyaaraduhu ay mari lahayen dhaawadii waatan missilesaa maraya iyo mataqaanaa waxa la yidhaahdo drones iyo balaayaa maraysa. Waxaa kaloo jira diplomatic strain waxa la yidhahdo, diblomaasiyadda xaggeeda waa la kala taagan yahay, waa la kala baxaya. Waxay noqonaysaa laba qaybood ee dunidu kala noqonaysaa, qayb Iiraan taageerta iyo qayb Israa'iil taageertay noqonaysaa. Oon ognahay Israa'iil sumcad ma leh. Israa'iil siday carruur iyo dumar u xasuuqaysay, xasuuqa Bariga Dhexe ay ka samaysay, Gaza ay ku samaynaysay, waxay keentay dunidii o dhan in dhabarka u jeediso. Marka kuwaan afartan ha arkin meesha markii horeba ku beertay nimankan oo raba inay ku difaacaan, laakiin dunidii kale oo dhan baa dhabarka ujeeda kasoo horjeeda. Marka waa la kala qaybsami doonaa haddii baashu sii socoto. Taasuna waxay keenaysaa maaragtay in caalamku halis u galo in dagaal weyne, dagaalkii saddexaad ee dunida oo aad loogu hoobto oo meeshaas ka dhaco. Marka runtii saamaynteedu wax la qiyaasi kara maaha. Waxaa xataa aad iyo aad cabsi a jira haddii Iiraan ay qaban kari waayaan oo ay Israa'iil burburiso, Iiraantu ay sawaariikhdan iyo kuwo ka khatarsanba la soo baxdo oo ay dhulka la sinto magaalooyinkii Haifa iyo haddii Ilaahay leeyahay iyo iisheeg iyo Ashkelon iyo Tel Aviv iyo hadday burburiso, dee waxaa imaanaysa xataa Israa'iil waa waddan nuclear ogow, inay inta gantaal qaataan ay ku dhuftaan Tehraan waa wax ka suurtoob. Nin waalanba meesha jooga. Waxaa kaliya uu ku fakaraana inuu yidhahdo anugu geesigii Yuhuudda waxaan ahay, guulaha Iiraanna meeshaas dhigay, wax walbana idiin keenay, maxaa layga rabaa maxkamadahan waxaan iga daaya.
Aad iyo aad.
Donald Trump laftiisu nin laysku hadlayn kara ma waa. Maalin dhowta wuxuu yidhi Iiraan hadday annaga ciidamadeena taabato nuclear baaba ku dhufanaya, afkiisaa laga hayaa. Marka arrintu way ka khatarsantaha sida dad badan oo ay qiyaasayaan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay dagaalka socda iyo heerarka uu maraya xilligan iyo halka uu saameynta ku yeelan karo wadamada iyo qaabka u kala taageerayaan iyo sida xilligan Ruushka iyo China ay u garab taagan yihiin Iran iyo waxaa la filan karo. Barnaamijka anigoo Maxamed Sadaad la socodsiinaya inta barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.